Baranbarqana ma gaarin, waa yartahay, awood badana. Inta sii daysay, intay isii daysay buu yidhi, bay kacday. Anigu buu yidhi markaa dee miir ma qabo, kace warankii buu ka siibay, markaasay booday, halkaasoo kale u carartay oo waa naf buu yidhi. Marka iyadu dhaawac bay la tagtay, waa carartay, halkaasoo kale ay aaday. Anigii buu yidhi marka libaaxii waxba kala garan maayo, lugihii buu ka firigfirigsiinaya, iguma haysto buu yidhi siduu wiilkii sheegay. Nimankii buu u yeeray, warkaalaya, warkaalaya. Wuxuu yidhi dee waxay noqotay afka in la kala qabto oo qolana fuqaa sare ku dhegto, qolana fuqa hoose ku dhegto, oo ninkii laga fujiyo. Laakiin isagoo i haysta libaaxii oo halkaasna miciyihii igaga jiraan, macnaha xagganna ay igaga jiraan, anna aan miyir la ahay, baa raggii yimaadeen. Sida lay sheegay waa dambe kuwii fulayda ahaa maahane kuwii kalaa soo yaacay oo waa layga qabtay. Fuqaa saraa lagu dhegay libaaxii, fuqii hoosena waa lagu dhegay. Markaa kadib bay nimankii dee waa la kala jebiyey, si kale kuma garatide. Fuqii hoosena hoos baa loo jebiyey, kii korena kor, shan iyo shan inta layskugu qabto. Markaasaa buu yidhi afkiisii, libaaxa afkiisii baa layga saaray. Khalaas, wuxuu yidhi anuu isma ogi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahad. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa sidan. Waa sheekadeenii libaaxa, laakiin waxa weeye nin oday ah baa wuxuu dhalay laba wiil. Labada wiiluu dhalay, odow geel badan buu leeyahay. Labada wiil mid waa iska geel jir, mid baa kii yaraabaa guursaday. Kii yaraa oo geel gabar buu doontay, isagaa gabadha la yimi. Markuu guursaday gabadhii, haddana muddo kadib ayaa haddana uu gabar kale la yimi. Tiiyoo ciyaal u dhashay buu gabar kale la yimi. Markuu gabadhii la yimi, odaygii geel buu haddana ka baxshay. Geela nin baa hayaa, ninkaa hayaa xaas ma leh. Odaygii baa marka fikiray, wuxuu ku fikiray geela nin baa ku tabcaaya, ninka ku tabcaayana geeli gabar keeni maayo. Odaygii oday saaxiibkiisu u tegey, wuxuu yidhi niyow dhegeyso, waxaan kaa rabaa gabar inaa isiisid. Odaygu waa yaabay, war hebelow gabadha maxaa ku maya buu yidhi, gabadha waxaan u rabaa hebel, wiilkayga hebela. Almuhim waa lagu heshiiyey, gabadhii buu u doonay. Kii reeraha lahaa labada reer wuxuu yidhi geela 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 gabadhaan imisay ku haysaa dhowr, kuwana tanna dhowr, soco buu yidhi, waryaa tag adiga xagga geela aad. Wiilkiisii yaraa oo markaas 7 jir meelahaasna wuxuu yidhi wado isaga la tag. Geelu waa geel badan oo 100 iyo siyaada ah, ninkaasi kuma fille ee nin baa lacag lagu siiyaa oo la jooga. Odaygii marka wuxuu yidhi wiilkaaga kaxaysaniyo. Wiilkiisii buu kaxaystay, kii gabadhii baa loo gooyey. Bismillaah, sheekadii ahayd dhadhan shaawaalan dhergaana ka daran, hoogay hoogay, warma waxanaa layga qarinay, warma nimcadaasaa meesha ku jirtay, buuba ka bixi waayeba. Odaygu wuxuu yidhi markuu muddo adigu aroos ahaa ilaa 5 bilood oo gabadhii walacay dhinaca dhigatay tabcaan tahay, yidhi odayga ninkii soo bedel. Marka odagaanaa wax kala qorshaynaya, bedel meeshii loo aadi lahaa xagguu aaday, ninka gabar buu leeyahay. Gabadhan waa mid loo doonay, midhaa mid bay waa wada hadli jireen oo inanimo iyaduna ku weynaatay oo buu keensaday. Odaygii wuxuu yidhi cawralaa curatay, war ma gabar kaluu la yimi. Xooluu ka baxshay oo Tii hadda waa aroos, ogow, waa wallac. Midii labaad buu meeshii loogu aroosay. Almuhim, sheekadaynu usoo soconaynaaye, dee nimankii waxay noqdeen niman nin walba uu laba xaas leeyahay. Waa tagaa, midkaana wuxuu maqnaadaa dhowr bilood, waa yimaadaa, kanaa bedela, way isbedelaan. Adeer labaan leeyahay, adna labaan leedahay wey. Halkaa reerku ha ku ekaadeen, xoolaha inaga burburin. Geel baa la rabaa, moogtay gabadha Soomaaliyeed. Maalmahana waxaan ka hadlaa TikTok, waxaan kaga hadlaa macnaha dhaxalka qurbaha. Marka dhaxalka qurbaha waxaan kusoo qaataa gabdho Soomaaliyeed oo raqiis ah, aad raqiis u ah, ma garanaysa? Gabadha Soomaaliyeed oo kuwan feministaha ah oo xayawaanka ah ay macnaha sharafka ka qaadayaan, waa gabadha geeli laga bixin jiray, ma garanaysa, qiimaha lahayd oo ninku uusan bilaash ku heli kari jirin. Marka si kasta ha ahaatee, almuhim, qiimay la lahayd ninkii raga. Doqon anigu yeelkeed xagga ka hadli maayo, nin xumeeye gabar iyo waxaa iyo maaha, waa nacaskaasi qofaan jirin wey. Laakiin waxaan ka hadlayaa anigu qofka caadiga ah. Almuhim, ninka raga, rag baan ka hadlayna, wuu isku bedbedeshaan. Marka odaygii awowga ahaa baa wuxuu arkay ninkii weynaa oo guurka ka raagay, gabadhii wiil bay u dhashay, haddana tanaa wiil dhashay, tanaa wiil u dhashay, tanaa wiil dhashay, tanaa wiil dhashay, tanaa wiil dhashay, toddoba wiil buu dhalay. Ninkan kaleetana dhowr iyo toban buu dhalay. Gabdho Ilaahay waa siiyey, midda weyne shan bay u dhashay, tan afar bay u dhashay, macnaha gabdhana Ilaahay waa siiyey. Laakiin waxaan ka soo qaadaynaa wiilasha. Odaygii labada wiil keliya dhalay waa oday, waana ragga jilib culuska ah, reeraha u taliya, fadhiya wey. Odaygu waa balaayo, waana wiil belu ahaan jiray oo raggii libaaxa dadka ka dhicin jiray wey. Wiilkaa yarka ah baa awowgiisaa u fiiriya, waa mid yar oo ilaa markaas 7 sano jir ah. Awowgiisaa u fiiriya, wuxuu yidhi: "Awow, maxaa meeshan iyo ku dalooliyey?" Odaga halkanaa daloosha. Ciyaalkaa kale oo dhan odaga uma fiirfiirsan. Gacanta halkan oo kale baa daloosha, dhinacan waa daloola, macnaha oo micyaa kaga yaal, waa micyo libaax. Marka kii yaraaba wuxuu yidhi: "Awow, yaa meeshan ku dalooliyey?" Ninka halkaa kugu dhuftay madaxa waa ku jibiyey ninkaas. Wuxuusan arkin halkan iyo halkanba libaax baa qabtay oo afka saa inta u bilaaray, halkaana miciye kaga qabtay, halkaana kaga qabtay, oo madaxa saa u qabtay odayga, oo dee Ilaahay u miciinay. Wuusanba fahansanaynba kan yari xaggan, maba fahminba. Wuu arkaa, laakiin halkaas iyo wuxuu qaadan waayey gacmahan daldaloola oo aad u naafoobay. Macnaha gacantu naafo maaha, laakiin aad u daloolo, nabar weyna. Marka wuxuu yidhi: "Awow, yaa waxaan kugu dhuftay?" Markaasuu yidhi: "Nin baa igu dhuftay." Waaba xanaaqayba cunug, waa ka tegey isagoo ooyayuu wuxuu u tegey hooyadiis. "Maxaa u ooyeysaa?" Wuxuu yidhi: "Awowahay ninka halkaa dalooliyey iyo gacanta baan waxaan rabaa inaan dilo." Wuxuu qaatay bahalkii ayuu wax ku talanaysay, maxaarkii buu qaatay, wuuna ooyayaa. War waxay tiri, waxaaniyow markay odaga gaarayeen adigu xataa maad dhalan. Macnaha marka waa hooyo, way qorshaynaysaa, waxay odorosaysaa nabarrada odayga ku yaal. Ma taqaan wuxuu yahay, waxay yihiin. Weligeedna iyadu isma weydiin, laakiin markaa waxay saadaalinaysaa dee iyadoo dhalan xataa waxaan inay ku dhaceen, wiilashiisu inaysan dhalan baa laga yaabaa. Waana sida xaqiiqda ah, wiilashiis labada wiilow dhalay, iska daa kuwana, labada wiilow dhalayba ma jirin, xataa naag ma guursan marka waxaana ku dhaceen. Wuxuuna taagan yahay: "Ninkii waxaa ku dhuftay baan dilaya." Maxaarkii buu ka soo xaday. Maxaarkii markuu soo xaday uu soo qaatay.
Waa maslaxday hooyadiisoo, dee waa hooyo, way maslaxday oo ooyintiiba ka tirtirtay oo nin ragaa tahay lama ooyo bay ku tiri. Wuxuu u yimi islaantii ayeeyadiis ahayd oo aabbihii dhashay oo gurigii joogta, gurigeedii oo waayeel ah. Wuxuu ku yidhi, ayeeyo, war mudaca maxaa hooye uga soo qaadatay bay tiri. Waa xanaaqsan yahay. Wuxuu yidhi, mudaca waxaan rabaa inaan nin ku dhufto. Yaa inaan nin ku dhuftaan rabaa. Yaa weye ninku? Ninka awowgay halkaa ka dalooliyey iyo halkaa iyo halkaa, ilaa odayga yidhi nin baa igu dhuftay mugtay. Islaantii kaalay bay tiri, kaalay ayeeyo, kaalay. Waa u yimi, madaxay ka dhunkatay, waxay tiri, ayeeye, ninka ku dhuftay ma taqaana? Ma kuu sheegay awoowe? Ma weydiisay? Haa, waa weydiiyey. Maya, isagaa yidhi awowaan weydiiyey, wuxuu igu yidhi nin bay igu dhuftay. Ma taqaanaa bay tiri ninka ku dhuftay? Aabbahaa ma jirin. Haye, yaa weye ninka ku dhuftay? Waxay tiri, ninka ku dhuftay Aar baa la yidhahdaa, Aar, Aar baa la yidhahdaa. Waxaa la socotay naagtiisa oo Gool la yidhaahdo. Labadii magac buu ku dhegay, Aar iyo Gool. Isagu markaas wuu maqlaa maalin kasta libaax baa halkan maray, Aar iyo Goon, macnaha gooshiisii waxbay dileen, waxa waa maqlaa. Laakiin awowgii maadaama uu ku yidhi nin Aar la dhaho buu u qaatay, maadaama ayeeyadiina ay u raacisay Aar baa la yidhaahdaa, naagtiisuna waa la socotay, Gool baa la yidhahdaa. Waxay tiri, maxaarka celi ninkaa, maxaar kuma dili kartide, waxaa ku dili kartaabay tiri qaansada awoowe markay mariidka leedahay ama fallaar, macnaha fallaarteeda, fallaartaas qaansada inta qaadata fallaarta oo baratid baa ku dili kartaa. Bahalkan hooye u celi. Wuu ka soo xaday moogta, hooyadiisu doondoonaysu u geeyey. Bahalkii iska qaadatay islaantii, laakiin wuu u sheegay, wuxuu yidhi ayeeyaa ii soo sheegtay, ninkaas Aar baa la yidhaahdaa bay tiri buu ku yidhi. Way qososhay. Kaftan baa waxaan laysaga qabaa. Ninkan waa ka dhan tahay inuu Aar iyo gooshaas ninkaa iyo naagtaa inuu dilo awowgii dhibaatada u geystay buu waa layska ilaaway. Markay sanad ka soo wareegtay oo dee markaa waa marka odaygu uu la soo wareegi doono, xilliga uu waxaa samaynayo 6 jir camal buu ahaa, laakiin markuu la soo wareegayo buu 7 jir buu ahaa. Odaygu wiilkii wuxuu ku yidhi, awow, hadda nin weyn baan ahay, waxaan rabaa ninka nabarka ugu dhuftay ayeeyaa ii sheegtay. Waa goormay ayeeyadu u sheegtay? Waa sabaana nuux, hal sano ka hor bay u sheegtay. Aar baa la yidhaahdaa bay tiri, naagtiisana Gool baa la yidhahdaa. Ayeeyaa ii sheegtay buu yidhi, ninka nabarka halkaa kaaga dhuftay, naagtiisuna waa la socotay, labada midna dayn maayo wallaahi. Dhaar buu maray. Odaygii inta qoslay buu yidhi, ayeeyo maxay kugu tiri? Markaasuu yidhi, waa ii sheegtay ayeeye, adigu waa iga qarisay, ninka Aar baa la yidhahdaa buu yidhi, naagtiisuna waa la socotay, Gol baa la yidhahdaa buu yidhi. Cunugii yaraa inta qoslay wuxuu ku yidhi, awowe, midaa adiga keligaa dili kartid ma aha. Wuxuu yidhi, maalinkaa maxaar baan soo qaatay, laakiin hooyo waxay ii sheegtay isla maalinkaa fallaar iyo qaanse inaan ku dili karo. Marka awow, ibar maa ibartid. Odaygu wuxuu dareemay wiilkan yarka ahi inuu nin aad macnaha siduu odagu arkay inuu yahay nin ma garanaysaaye active ah oo shaqaynaya oo 100% dee nin Ku dadaalayay in awowgihii cidda dhibaatada u geysatay inuu magaranaysaay u aaro. Odagu wuxuu yidhi, awow, aarka laguu sheegayaa maxaad u malaysa? Nin maaha awow, waa wuxuu yidhi waa libaax. Wuxuu yidhi libaax weeye gooshno. Maxaad iigu tiri nin weeye? Maya, hadde libaaxu sow nin ma aha, libaaxa labka ah sow rag maaha? Wuxuu yidhi waa sidii raggii, saasaan kuu idhi nin baa ah. Markaana dee waad yaraydoo waska kaa. Wuxuu yidhi sow libaax maaha? Ballan Ilaahay waxa igu ah meeshaan ku arko libaax inaanan dayn. Wuxuu yidhi awow, kaasi maba noola, dhimay. Goormay ahayd? Muxuu kugu dhuftay buu yidhi. Odagu markaasuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi kuray baan ahaa, wiil yar baan ahaa, niman baan marka wada soconnay. Reerkii baa habeenkiibaa inta libaax yimi buu xoolihii iyo wax qaatay. Marka raxan dhan bay ahaayeen oo libaaxa dhibaatay reeraha u geysteen, dhowr reer bay u dhaceen, waxbay qaateen, xoolay qaateen. Raadkii baa laga daba tegey. Marka haddii raadkii laga daba tegey, libaaxa waxaa dili karaa nin. Libaaxu markuu arko dhowr nin farxad buuba dareemaaba, laakiin ninka bannaan buu ka maraa, 100% waa ka baqaa buu yidhi halka nin. Laakiin hadday labo iyo saddex iyo yihiin, haddayba ka badan yihiinna waaba okayba. Markuu soo booda qaar baa cararaya, kulligood waa cararaan, wuu ogyahay, wuu yaqaanaa buu yidhi. Marka midku inta badan halka mid markuu yahay, halka nin uu yahay buu ka leexdaa buu yidhi libaax. Marka anigu buu yidhi nin yar baan ahaa, nimankanoo dhan waa ka yarahay. Waxaan ku tababartay bahashaan fallaadha ah. Aabbahay Allah u naxariistee nin bahashaa fallaadha ah sameeya uu igu daray oo wuxuu yidhi niyahow wiilkaa ii tababar. Walaalahay miyaa midna cidna ka aragtay buu yidhi. Maya. Wuxuu yidhi walaalahay rag baa dhameeyey, rag baa laayey buu yidhi. Aniga aabbahay wuxuu dhalay buu yidhi, odaygaa sheekaynaya mogta, aabbahay wuxuu dhalay buu yidhi 19 nin. 19kii 10ka nin kama curan, waana la dilay. Sagaalkuna reerahaas reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo weeye, waa reeraha dee qaraabadiisa, ehelkiisa. Wuxuu yidhi marka awow wuxuu igu daray nin, uu yidhi inadeerow waxaan ku siinayaa geel, ninkaa ii tababar, ii bar bahasha sida loo rido, raggii iga dhammaayey. Wuxuu yidhi ma maqashay reer Aw Axmed? Haa, Aw Axmed wuxuu ahaa buu yidhi walaalkay. Odaygii baa la moogtay, wuxuu ahaa walaalkay, laakiin wuxuu ahaa buu yidhi walaalkay aniga i dhali kara buu ahaa. Reer Aw Axmed baa taqaan soo maaha? Wadaad buu ku daray oo wuxuu yidhi diinta ii bar, waxaan ku siinayaa xoolaan ku siinaya. Anigana ninkaasuu igu daray. War wuxuu yidhi sida maaragtay qaansadaa iyo loo rido oo leebka loo samaysto oo mariidka loo sameeyo ii barniyahow, xoolaan ku siinaya oo kaxayso. Wuxuu yidhi gugii aan raacay gugiisii kale baan soo laabtay anoo buu yidhi cajiib ah oo wax walbana bartay, bahashana samaysta, aadna u garanaya baan soo laabtay.
Waa itijaabiyey aabbahay buu yidhi. Markaa waa itijaabiyey, markaan okay noqday ninkii buu yidhi geel buu u dareeray. Laba isdhalay iyo laba isdhalay iyo qaalin buu siiyey, shan markaasuu kala baxay buu yidhi ninkii, in aan dagaalka barto dartii. Odagaani marka waa bela ka soo doog, waa nin walaalihii la laayey oo isagu adduunyo soo kharibay oo waa u imaanaynaa sheekadiisa. Almuhim, odaygii baa sheekada wada. Wuxuu yidhi marka aniga maalinkaasaa lay baray. Wuxuu yidhi kuray baan ahay, waa yarahay, laakiin farsamadaan aqaanaa buu yidhi. Farsamadana buu yidhi, farsamada aan soo bartay 5 halaad baan ka bixiyey oo aabbahay ka bixiyey. Inaan cid ugu tabarruco oo cid barbaro si bilaash ah wax caqliga geli kara maaha, cid ma bari kara buu yidhi. Aabbaana i fahansiiyey oo yidhi waryaa. Marka wuxuu yidhi wiilkii yaraabuu sheekada u wadaa. Wiilkan yar waxaa la yidhaahdaa Samatar. Samatar buu u wadaa sheekada. Marka wuxuu yidhi odagana Sharma Arkaa la dhahaa, Sharma Arke baa odaga la dhahaa oo aabbihii ula baxay. Marka odaygii Sharmaarka ahaa oo markaa dee waa awoowe, wiilashiisii baa xaasas lehoo isagu dee islaantaasuu qabaa labada wiil u dhashay. Waa u imaan doonaa sheekadiisa isaga, laakiin dee markaa waa islaantaasa u joogtaa. Wuxuu ku yidhi marka anoo kuray ah oo fallaaraha wata ba libaax habeenkii reerkii soo dhacay. Aabbahay waa maqan yahay buu yidhi, iyo walaalaha iyo col bay jiraan buu yidhi. Dagaal baa la aaday. Anigu buu yidhi marka reerka inaan libaaxa ka dhiciyo, inaan u soo dhaamiyo, nidaamkaasaanu joogaa. Aabbahay buu yidhi waa afar xaas, reeruhu way la yaallaan, anaa layga tegey, mas-uulka reerku waa aniga. Reeraha libaaxa u soo dhacay oo wax ka cunaayo waxaa ku jira buu yidhi reerkayaga. Aabbe bahdiisii yarayd buu neef ka qaatay. Raggii baan israacnay buu yidhi. Marka anigu aabbahay baan dhegaysan jiray sheekadiisa iyo libaaxa iyo in maaragta. Marka wuu yidhi ma maqashay maahmaahda ah libaax nin ganayna og, nin galladayna og? Haa. Wuxuu yidhi libaaxii baanu waxaanu ugu nimi bartii uu fadhiyey baanu ugu nimi libaax. Waa la soo dabagalay raadkiisa sidii loo socday. Gooray duhur tahay baanu waxaanu ugu nimi bartii uu ku jiray. Nimanna dhinac bay mareenoo kuwo kale bay aadeen. Waxaa ila socda buu yidhi wax aan rag ahaynba, wada fulayaal ah baa ila socda. Wuxuu yidhi aniga kolaygayga aan sito oo fallaaro badan baa iigu jira, laakiin qaar baa mariid leh, qaarna ma leh. Markaas buu yidhi kolay baan samaysan doonaayoo sidii ninkii i baray baan kolayga anigu inta samaystay baan laba khaanadood u kala samaystay si aanan isugu qaldin. Laakiin buu yidhi markaas hal khaanad buu ahaa kaan watay. Bahalku harag buu ka samaysnaayoo buu yidhi kii anigu odaygu ii soo sameeyey, farsamo yaqaankii uu ii soo sameeyeyna dawaca iga cuntay buu yidhi. Intaan reerka ka tegey oo alaabtaydii kaga tegey, wakaa bannaanka isagoo yaal baa dawaco ilfaha iiga laabtay buu yidhi. Meel baan gashaday, meeshii bay soo gashay, waa la baxday haraggiiba. Wuxuu waa harag, haraggii bay iga cuntay. Marka qaabdarruu iga noqday, waa ka tegey oo mid kalaan samaystay buu yidhi, kaasaan samaystay. Marka wixii way isku jiraan buu yidhi, ma kala garanayo, waa inaan soo baxsadaa oo dee midun wax ku ridaa. Nimankii buu yidhi maadaama aan kala leexannay, aniga buu yidhi Shan fulay oo xayawaana ah baa ila socda. Waxaa jira buu yidhi, nin baa jiri jiray buu yidhi, habreertay dhashay oo nin waana u aaray buu yidhi. Weliba ninkaa buu yidhi wuxuu ahaa nin buu yidhi ahlig ah, habreertay baa dhashay buu yidhi, hooyaday la dhashay, la dhalatay, nin weynna wuu ahaa. Oray annagana soo raaca buu yidhi, oo wuxuu rabay buu yidhi inuu iwaardiyeeyo, ilaa isagoo walaalkay. Marka wuu yidhi waa ka leexday, waa diiday. Xagga markaan soo aaday meesha kaynta markaan kusoo dhaway, ninkaasi waa adkaysan waayey buu yidhi. Walaalkay waa adkaysan waaye, waa inaabreedkii waa adkaysan waayey in wiilkii yaraa nimanaan ehel u ahayn uu raaco, isaguna uu nimankaa iska raaco, qalbigiisaa siin waayey. Waran buu sitaa buu yidhi, waana nin xoog leh, waran af badanna wuu sitaa. Marka wuxuu yidhi shantaydii fulay baan dhexda ka soo galay, bahalkii baanu aragnay. Bahalkii markaan aragnay isna waana arkaa. Marka dee fallaadhaydii baan kala jiiday. Marka nimankii saf ballaan baa la galay, maxaynu yeellaa iyo waa kanoo qaar baa buu yidhi neefsaa u sii daayay buuca. Markay baalkay arkeen afku saa yidhi buu yidhi, saa midi dhulkuuba cagaha ka qaaday, balaayo milaa hadduu doono saxaruu sii daayay carar. Afartii kale iyo anigiioo la fadhiya anaa ka horreeya buu yidhi. Marka anaa ka horreeya fallaadhii buu yidhi baan odaygu qabsaday. Samatar baa looga sheekaynayaa moogta. Wuxuu yidhi fallaadhii tii mariidka lahayd maahana tii kale baa ii soo baxday. Waa barta laga yidhaahdo libaax nin ganayna og, nin galladayna og. Ragga anaa ugu yar, anaa ugu tamar yar, anaa ugu liita, ilmo yar baana. Nimankaani waa niman duqduqoobay, nin waaweyn wey. Fallaadhii baan la kala baxay. Markaasaan idhi bahalka waa ku dhufanayaaye. Odaygii baana naqshadoo dhan i baray. Waa ku dhufanayaa markuu soo boodo waramada, hal mar markuu soo dhowaado oo ina soo aado waramada ku dhufto. Anigu waxaan isku aaminsanahay buu yidhi afar nin oo boqolayaala oo 40 jiro iyo 50 jiro ay ag taagan oo carruurahoodu ilaa la eg yihiin, ismelihi waxani waa yaacayaan. Fallaadhi baan inta qabtay buu yidhi siibey. Dhay! Bahalkiiba meelaha sakaarka ah isagoo saa u soo jeeda, meelaha sakaarka ah bay shab ka tiri. Tii mariidka lahaydna maaha, meelahaasay ka gashay. Aniga inaan ahay waa ogyahay buu yidhi. Hawadaasuu soo maray, waa soo booday. Markaasaan wuxuu yidhi anigu tii labaad baan raadsanayaa. Tii labaad markaan saa u fiiriyey mise maba joogaanba nimankii. Dhinaca kalean fiiriyey mise hoy kii ina habreedkay ahaabaa halkan oo kale iyagii soo dhaafay, anigii inay iga soo carareenna wuu arkaa. Qayladiisaan maqlay, war wiilka libaaxa hawga teginina, war wiilka libaaxa. Dee markaasuu yidhi mar labaadkii uu soo booday waa iga soo duldhacay buu yidhi, halkaas iyo halkaasu isu kay qabtay. Markuu saa ii qabtay baranbarqadiina waa soo boodayoo halkaa gacanta ah waa meeshaan idaloosho buu yidhi bay ku dhegtay. Waa sikin kii walaalkay ahaabaa soo gaaray buu yidhi. Aniga buu yidhi dee maxaan kala garanayaa madaxa iyo halkaa, hal mar buu afqurmuuni dhab buu isiiyey buu yidhi. Qoorta dee wuxuu rabaa buu yidhi inuu saa ii kala jebiyey. Kii walaalkay ahaa buu yidhi Baa isagoo afkana saa u kala qaaday, halkaa dhegta ah inta warankii ka geshay buu dhinaca kale ka saaray, dhinaca kale. Nin awood lana wuu ahaa, xoog leh, Ilaahay xoog siiyey, Ilaahay ha u naxariistay. Dhegtaasu inta kaga xireeyey, mataqaanaa buu leeyahay odagu marka reer hebel. Haa, waa aqaanaa reer hebelkaa, awoowahood weeye buu taagan yahay in habreedkay. Ilaa wuxuu uga sheekaynayaa waa ilmo yar, odagaana waa oday weyn oo 80 jira. Taariikhda uu uga sheekaynayaana waa taariikh uu 14, 15, 16 meelaha jiray way taariikhdu uga sheekaynaya. Waa 60 iyo dhowr sano ka hor way sheekadu ka sheekaynaya macnaha. Dhegtaasuu ka geshay buu yidhi. Marka warankii dhegtaa inta ka geshay buu dhegta kale say maskaxdii wixii bay xushayoo afkii buu yidhi waa ila dhacay buu yidhi. Marka bahashii baranbarqada ahayd weli waa igu dheggan tahay buu yidhi, oo gacantay i jiidaysaa. Jiiditaankii iyo bahalkii ku dhuftay buu la baxay buu yidhi. Markaasuu baranbarqadii haddana labada garab salka dhexdooda, halkaa labada garab dhexdooda ah buu kaga xireeyey buu yidhi. Kani miir ma qaba buu yidhi, kudaa tiibuu dhulka iskula qabtay. Marka buu yidhi markaas baranbarqadaasi goolla waa ka tagtay, baranbarqana ma gaarin, waa yartahay, awood badan. Inta sii daysay, intay isii daysay buu yidhi bay kacday. Anigu buu yidhi markaa dee miir ma qabo, kace. Warankii buu ka siibay, markaasay booday, halkaasoo kale u carartay oo waa naf buu yidhi. Marka iyadu dhaawac bay la tagtay, waa carartay, halkaasoo kale ay aaday. Anigii buu yidhi marka libaaxii waxba kala garan maayo, lugihii buu ka firigfirigsiinaya, iguma haysto buu yidhi siduu wiilkii sheegay. Nimankii buu u yeeray, warkaalaya, warkaalaya. Wuxuu yidhi dee waxay noqotay afka in la kala qabto oo qolana fuqaa sare ku dhegto, qolana fuqa hoose ku dhegto, oo ninkii laga fujiyo. Laakiin isagoo i haysta libaaxii oo halkaasna miciyihii igaga jiraan, macnaha xagganna ay igaga jiraan, anna aan miyir la ahay, baa raggii yimaadeen sida lay sheegay. Waa dambe kuwii fulayda ahaa maahane kuwii kalaa soo yaacay oo waa layga qabtay. Fuqaa saraa lagu dhegay libaaxii, fuqii hoosena waa lagu dhegay. Markaa kadib bay nimankii dee waa la kala jebiyey, si kale kuma garatide. Fuqii hoosena hoos baa loo jebiyey, kii korena kor, shan iyo shan inta layskugu qabtay. Markaasaa buu yidhi afkiisii, libaaxa afkiisii baa layga saaray. Khalaas, wuxuu yidhi anigu isma ogi. Wuxuu yidhi kii habreertay dhashay baa cartamay oo qoladii buu ku xanaaqay, nin buu waran kula orday oo wuxuu damcay inuu waran geliyo. Nimanka wiilka libaaxa uga tegay waa ku gariiray, adigu waa la qabtay buu yidhi sida la sheegay. Nimankii buu damcay inuu laayo. Ilaa iyo intii lasoo noqonayay buu yidhi waa laysiday, aniga miirna ma lahayn, laakiin baranbarqadiina dhimatay, labadiiba isagaa dilay. Aniga fallaartaydii buu yidhi dee mariid ma lahayn, wax ma yeelin oo way gashay keliya, laakiin waxa uu la dhintay waa kan dhegtan intaga gale maskaxdii la baxay warankaas. Marka isagaa iiga sheekeeyey buu yidhi waagii dambe, oo wuxuu yidhi markaan ku dhufanayay labada indhood buu isku haystay, aniguna wax miyiraba ma qabinba, nimankaa ciilkooda kaaga tegey baan maaragtay xanaaqsanay. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi ina habreedkay maalinkaa libaaxaa waa uu dilay, baranbarqadiisiina waa dilay. Waxa dhacday buu yidhi markaa laysoo qaad ninkii, waxay gaartay in tooreydiina laga qaaday, warankiina laga qaaday kii habratay dhashay. Wuxuu ahaa buu yidhi nin markuu xanaaqo, rag waxaa jiraan markay xanaaqaan burura oo wareero oon waxba aan kala ogeyn. Wuxuu ahaa buu yidhi dadka noocaasa. Marka wuxuu yidhi Wuu bururay, ciil iyo ma garanaysaaye xanaaq aad iyo aad waxay noqotay inuu aad u xanaaqo oo bururo dee. Nimanka marka waa la isu qabtay, warankii baa laga qaaday, nimankii baa la socon waayey, nimankii buu dilayaa, nimankii raba inuu dilo macnaha. Warankiina waa laga qaaday, aniga dhiig baa iga qulqulay wey, waxbaa laygu xirxiray, geedaa laygu xirxiray sida lay sheegay. Almuhim waa laysoo qaaday buu yidhi. Aniga markii laysoo qaaday waxa lay keenay, wuxuu yidhi xaafaddii baa lay keenay aniga hooyaday. Markaas kadib baan miirsan, miirkaygii bay soo noqday tartiib tartiib, gacantii baa lay kabay, jabtay, gacantu way jabtay, ilaa bahashaas goosha abaa jiidanaysay moogta, oo aad u jiidanaysay oo rabtay libaaxoo haya inay de garabka dhan la baxdo, dhinaca inay la baxday. Marka gacantiina waa lay kabay, miirkii waa ii soo noqday. Aabbahay iyo walaalahay iyo waxay yimaadeen anoo gacantiina ka jaban, madaxu i daloolo, xaaladaydu ay aad u adag tahay, bismillah, xaaladaydu aad u adag bay yimaadeen. Laakiin wuxuu yidhi nimankii iga cararay waxay ku noqotay foolxumo iyo nabar iyo ceeb. Waa fulayaal, waa fulay, waa dad fulaya ah, waxay ku noqotay naanays raacday oo aan ka harayn bay noqotay. Anigiina waxaan noqday buu yidhi xabaalmari waa oo dee nin laba libaax inta isu qabteen dhiman waayey oo nool, dhinaca kale nin yar, wiil yar oo intaasoo shan nin iyadoo ag taagan tahay isagu libaax dilay baan noqday. Aabbahay maalinkaasuu go'aan gaaray, fallaarihii buu iga qaaday, libaax dambe iyo agtiisa iyo kuguma arki karo buu yidhi. Wuxuu yidhi fallaarihii iyo mid walaalkay ah, ilaa nimankaa dagaalamaya weeye, waran bay ku dagaalamaan buu yidhi, nimankaa dagaalamaya weeye, mid walaalkaya buu yidhi baan farsamadii fahansiiyey sida bahasha loo rido, loo tuuro, waka kiibaa iga qaatay buu yidhi. Hadda aniga waxaan farsamadan aniga hub laysoo siiyey ma jirto, farsamadu waa waxa anigu laysoo baray. Gudintaydii xunta ahayd oo quraarta ahaydna waa haystaa. Hadda halkaanaa tegay buu yidhi, geed dhag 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 waa laabtay, dhiin dhambamba jag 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 waa samaystay, waxaygii baan samaystay. Odagu wuxuu diidayaa maadaama aniga hooyaday ay aad ii jeclayd buu yidhi, markii aan xanuunsanaa muddaana buu yidhi jiifay odagu, intii aan xanuunsanaana ay igu tabcaantay oo aad maaragtay hooyada iigu dul baaba'day, in aan dib u dhibtoodo oo hooyo ay dhibtooto buu diidanaa buu yidhi. Nimankaa kale oo dagaalamaya oo balaayada dagaal bay u joogaan buu yidhi reer. Farsamadii buu yidhi aan la soo baxay, waa samaystay. Markaasaan waxaan samaystay bahalkan, muxuu ahaa, kolaygan gadaal, bahalka gabooyaha dambe oo aan ku rito fallaaraha ku rito baan waxaan samaystay buu yidhi inaan laba khaanadood u kala samaysto, inaan macnaha si miyir ah waa soo korayaa buu yidhi, maskaxda ii kala dhambalmaysa, macnaha nin weyn baan noqonayaa. Marka buu yidhi inaan laba khaanadood ku rito, inaan duur ka galo, dhirtii mariidkii inaan samaysto, ila layga qaad wixii, inaan mariidkii alifto samaysto, dhirtuu ka samaynayey aan ka sameeyo, khalaas suntii aan isku daro, fallaarteedii baan samaystay buu yidhi. Halkaasoo kalena tegay buu yidhi. Waxaan fiirsaday buu yidhi bahal waxaan helay bakayle, bakaylihii buu yidhi baan bawdada kaga dhuftay mid mariid leh, wala kac Bal in ay suntayda ii shaqayso iyo in kale. Kaylu waysnabaa buu yidhi marka la soo aado oo jawaaba intaan rabay markuu isu kaynabay baan inta ku qabtay buu yidhi, baan faraha kaga baxshay. Bow! Bowdaday ka gashay. Iyadoo ka likaysan buu booday oo booday oo booday. Bahashii waa ka dhacday, fallaadhi way ka dhacday, way goosatay meeshii. Halkaasoo kale markuu marayay baan waxaan arkay isagoo miyirkii baa malaha isku darmay, kii oo igu soo kala jireeyay aniga. Xaggayga wuu ordayaa, baw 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 baw, anigii uu soo aaday. Markaan arkay inuu aniga igu soo ordaya, waxaan dareemay buu yidhi in ay suntii ii shaqaysay. Isagoo igu soo dhow halkaasoo kale oo aan lafahayga u yaabay oo iri warbaalku meel ku qaniinuu rabaa buu yidhi, buu meel agtayda ah dhinacu dhacay buu yidhi. Fag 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 lagu ka fagfay. Waxaan ogaaday inay suntii ii shaqaysay. Weliba waxaanba aaminay tii odayga ilaa waa raaci jiray buu oo nin libaaxa barey ku qabta ma ahayn buu yidhi ninkaas. Laba jeer isagoo libaax dilayaan goobjoog ka ahaa. Marka wuxuu yidhi mar waa la dilay, laakiin marna wuu yidhi dee daawadan ka ahaa. Nin naxana ma ahayn, bahashiisu cabaar kadib bay kusoo kici jirtay. Aniga tayadu waaba ii shaqaysay. In yar waa sikimo cabaar daqiiqada yar intuu halkaa ordayay boodboodayay wuu soo kala wareegay inta miyir beera. Marka wuu yidhi maalinkaas baan horta xor noqday, gacantaydiina waa ii kabantay, meeshaana arkaysidna waa ii soo awdantay oo way kala fogeyd, mici weyn buu halkaa iga geliyey. Marka odaga isha bidixda ah buusan aad wax uga arki jirin, waa micidaas buu yidhi laftigeeda aanada ii geysatay weeye buu yidhi. Ilaa hadda ishii buu yidhi waa maara sideedii weeye, macnaa araggiisu isma bedelin, laakiin labada indhood isku kay mid maaha buu yidhi. Oo tani waa fuul, tanna buu yidhi waagaas diciisay diciif u noqotay bay diciif tahay. Calaa ayati xaal, ninkii odayga ahaa wiilkii yarka ahaa wuxuu ogaaday wax nin ah oo nimankaani wiilashay dhaleen, ilaa reerkan waa la dhameeyey moogta, laandheerayaal baan nahay, waa dagaalanaa, waxaan aa maqlaysid raggu waa dhammaanayaan, waa la laynayaa. Ninkan odayga ah oo isagu labada wiil keliya dhalay, aabbihii 19 nin buu dhalay. 19kiiba waxa ka jooga waa wax yar, waa isaga iyo reera waxmadkaas oo wadaadkii ku cayntay, wadaadkii aabbahoodaa sheikha oo inta badanna aanan loo dilay, ilaa balo intaa dhiig gelaysay ahaayeen. Wuxuu yidhi marka aabbe, wuxuu yidhi aniga aabbahay odaygu odaygii libaaxuu qabsaday oo shalmaarka ah, wuxuu yidhi aniga aabbe markaas hooyaday baa waxay tiri waxaan aadayaa reerahayagii oo dhibaat bay doonanaysay. Bimacnaa iyada dhibaatda waa lasoo siinaya, laakiin dhibaat ma ahayn inay doonanayso. Laakiin waxay tiri waxaan aadayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay dhowr iyo toban sano ma arag, marka waa aadayaa. Aabbahay wuxuu yidhi buu yidhi marka nimaan Sharmaarka ahayn, Sharma Arke, Soomaalida Sharmaarke iska tidhahda, Sharmaarkay dhahaan Sharmaarke, laakiin waa Sharma Arke. Wiilkan yarka ah waxaa la dhahaa Samatar, waa Samatare weeye, moog tahay magacyadu waa saas, asal magacu asal buu leeyahay. Marka Sharma Arke waa adaga awowga ah hadda oo libaaxa uu qabsaday. Wiil yar buu ahaa markaas qaansooyinkii samaysay odayga waa ka qarsan jiray waagii hore oo dhan. Markii dambe odagoo maqan baa reerka libaax soo weeraray, libaaxii buu dilay. Marka yaa dilay baa layidhi, waxaa la yidhi waxaa dilay Sharmaarka. Markaa kadib buu xor noqday, uu libaaxa dilay.
Libaax weliba inta soo noqnoqday reeraha wax ka cunay, wax ka cunay, wax ka cunay buu markii dambe reerkooda u yimi. Reerkuu ku dhex dilay marka. Maba la suginba meesha. Isla gurigu ku dilay. Baktigiisii bay reerku meesha uga guureen. Odaygii waxaa la yidhi reer kolkaa waa ka gurteeno wiilkaagii Sharmaarka ahaa isagoo markaa reerka ku soo socda baa la yidhi meeshaa ku socotay reerkii ma degana, halkaasay degeeno. Wiilkaagii Sharmaarka ahaabaa habeen baa libaax xaafadda baaba'shay baa soo degayo, wiilkaagii baa dilay, Sharmaarkaa dilay. Marka reerkii waa ka gurteen meesha oo halkaasay degeen oo libaaxa qurunkiisii ka guureen. Bahal aaroo weyn buu dilay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey fallaarahaygi baan waxaan u noqday buu yidhi xor. Hooyaa marka waxay la timi filinkan ah hooyaday ma arag, aabbahay ma arag, waa meel Ilaahay wax ka wada mog. Waa sababta dadkan ay ku dhammaanayaan odaygaanina uu ku harayo dee. Ilaa reerahan waa reero fidmo u jooga, dagaal u jooga, waa reer dagaal, gebigood waa dagaal, dagaal ka samaysan. Hooyadiis baa waxay tidhi waxaan aadayaa hooyaday iyo aabbahay intaasoo sano ma arag. Wuxuu yidhi marka aabba wuxuu yidhi qoran baa la yidhi, baa la oran jiray hooyadiis, Allahu naxariisto kulligood be. War anigu qoran hawdkaa kusii dhex sii dayn maayo, wada libaaxa ah, waryaa ma anaa raaca oo ragga ka hara? Xoolaha ilaalisid wax ii tari maysa, iyadaa iiga asalsane, mise qoran baa ii raacaysaa oo ii waardiynaysaa? Waa waardiye inuu hooyadii waardiyey. Wuxuu yidhi odagu faras buu leeyahay aad u qiimo badan. Faraskaas buu yidhi duqsi hadduu taabto waa 10 sano xariga, lama fuuli karo. Aniguse odayga ishiisaan iska fiiriyaa buu yidhioo waxaan noqday dee baxdow, saasaan u sii daayaa, waa jeclahay. Faraskaasina buu yidhi waa fardaha kuma jiro, bahal farasahoo gebigiisuba ashkirahoo khatarah weeye, adduunkaan u jeclahay buu yidhi. Marka wax fududna waa ahayoo dee culaysba kuma hayo. Aabana waa nin dheer oo xoog weyn oo lafa waaweyn oo culaysba ku haya, laakiin waa arrimiyaha reerka odaygu, waa madax sare oo reerka ka talisa. Wuxuu yidhi qoran cidlo kusii dayn maayo, ma raacaysa? Haa, markaasaan raacay buu yidhi. Ilaa markaan libaax baan dilayaa, nin hooyadii ilaashan karaya waayaya ma ahi. Odagu marka islaantiisa buu u danaynaya oo leeyahay qoran yaanba haliga cunin. Wuxuu yidhi markaasaan hooyadii raacay. Weli nin dhallinyaro ah baanahay. Aniga laftigaygu buu yidhi reer abtigay iyo waa u xiis qabaa. Oo dee aad baan markaa reer abtigayna u jeclahay. Wuxuu yidhi hooyaan raacay, tabtii uu aabba sheegayay buu noqday. Bahal xunahoo shabeela buu yidhi baa waxaan arkay geed aanu hoos marayna buu saaran yahay. Waxaa iiga sheekeeyey buu yidhi nin odaya baa wuxuu yidhi weligaa geedaha waaweyn iska ilaali. Shabeelku kor buu inta fuulo buu dhakadaa sare kaga soo degaa qofka. Qam hal mar buu intuu madaxa ku qabto uu qabashadu ku qabto dhinaca kaluu isla kaa turay qortu kaa jibinaya. Meel aan halkaa ahayn qofka ma qabto. Oo xaggee waxaa xunkaa igu arkaya dee geed buu kaaga soo boodaya. Wixii baa buu yidhi igu brogaraamsan. Reeraan sii marray marka reerahan sii marnay baa waxay yidhaahdeen dhulku waa nabad, meesha aa maraysaan waa meel shabeel badan oo khatar ah, shabeelkaa iska ilaaliya. Inkastuu carruurta iyo gabdhaha iyo maaragtay uu aad ugu degdego oo badanaaba uusan rag hadduu meesha marayo uusan shaqo ku darsan. Brogaraamkaasay na sii yidhaahdeen buu yidhi. Hadalkaana waa qabay.
Aniguna odayga hadalkiisii baa igu seefgaraysan, bahalkani waa soo boodaa, cirkaasuu ka soo degaa, balaayo wey baa igu seefgaraysan. Wuxuu yidhi waxay noqotay inaan meeshii soonihii ay sheegayeen markaan maraynay baan geed waddada ku yaalla soo maray, soo marnay. Geedkii marka baan waxaan arkay wax dhibcadhibcale oo kor buu iiga muuqday. Hooyo waa iska socotaa buu yidhi. Marka hooyo waa iska socotaa iyadu oo macnaha sheekay ii wadaa, waxbay iiga sheekaynaysaa, aniga waana la socdaa waana ka socdaa. Geedkii baa isha ku dhuftay, waxaasaan arkay. Markaasaan waxaan ku idhi, hooyo, geedkaa korkiisa waxa saaran shabeel baa saaran. War maxaa tiri? Yaa kugu yidhi? Waa arkaa barta aynu marayno laantaa weyn fiiri buu yidhi. Laanta weyn kore, laanta ka hoosaysa fiiri, halkaas shabeel baa ku jira. Waa fiirisay, markaasay tiri, walla waa u egyahay, waa Haramcad. May buu yidhi, waa shabeel. Waa tii la yidhi dhirtuu fuulaa, anaa og sheekadiisa, waa maqlay. Waa soo baxeen. Markay ku soo dhowaadeen bay islaamtu dee baqday. Waa isku soo aadiyey falaadhiisiina, waa horu koo garaystay oo macnaha la soo baxay mariidkii tii lahayd buu gashaday. Waa fiiriyey, haw, shabeelkii wuxuu arkay inuu ninkaani arkay. Wuxuu rabay inuu kor kaga soo dego, laakiin si kale oo gaadmo ah, laakiin si bareer ah, sidii libaaxi oo kale. Xariifkaani maaha shabeelku. Waa isa soo shubay. Marka wuxuu rabaa laantiibuu ka booday, wuxuu rabaa inuu halkaasoo kale xas inuu galo. Kanna waa u diyaarsan tahay. Feeruhu u geshi nab xabaddii mariidka lahayd. Wax ka jilicsan buu shabeelku yahay, waa soo kala wareegay hawada isagoo maraya buu kala wareegay. Wuxuu rabaa meeshii wax kaga dhaceen inuu qaniino oo waxaan iska fujiyo. Ma gaarin buu yidhi, xaskii ku dhaca, xas buu ku dhex dhici lahaa, dhir dhex meel geedaa buu ku dhex dhici lahaa. Geedihii ma gaarin buu yidhi, waddada dhexdeeda ku dhacay. Marka waa ka soka dhacay, markaasuu iska daba wareegay. Ma garanaysa Soomaalida arag laba bisadood oo isqabsaday dee oo kale buu meeshii ku dhegay, waa iska daba wareegay buu. Cabaar dhan markuu iska daba wareegayay buu markii dambe buu yidhi sanqartii joojiyey oo gebigiisa waana aragnaa buu yidhi, waa hortaya. Abur buu sii daayey. Waa u tegey buu yidhi, falaartaydi baan kala baxay isagoo weli nafti ku jirto. War ha u dhowaan, war ha u dhowaan hooyo ila. Waa kala baxay buu yidhi, falaartaydii baan kala baxay. Horeyna waa inakeen baan iri hooyo, isagoo markaa qaqle oo naftu ka sii socoto, abur sii daayay. Aniga buu yidhi bakaylihii iyo baan ku soo ilbaxay markii ugu horreysay bahashaydu inay halis tahay, libaaxii iyo dee markaa buu yidhi nin waxaan ahay khatar ah. Waxaan tegey buu yidhi, waxaanu tagnay xaafaddii, waa gudubnay buu yidhi. Markaase waxay leedahay odaygii, allama cadaabihii, allama cadaabihii, hadduuse igu kaa soo dari lahayn maanta shabeelkaasay kala goyn lahaa. Allama cadaabihii. Shabeelkii dadka meesha ku dhameeyey oo ay reerku sheegayeen intuu meesha dhigay uu dhaafay. Teg reer abtigii baa loo tegey. Hooyaday hooyadeed, hooyaday aabbaheed, hooyaday walaalaheed, niman iyo gabdho tiro badan oo ayaday baa waxay dhashay 12, maasha Allah, 12kii waa joogaan. Hooyaday baa ku 13 Dadkiibaa anigii reerku waa reer xoola leh, waa reer farda u joogaan.
Faraskii xumaayo aabbahay oo laygu gumaysan jiray meesha ma jooge. Kan fuul, faras fuul, geenya fuul, dhalinyaradii raac, wawa waxba igama yaqaanaan buu. Nin balaayo ahoo farta ka xiran inaan ahay ima oga. Dhalinyaradii baan raacraacayaa buu, ilaa kuray baan ahay. Hooyaa waxay ka sheekaysay shabeel buu jidka kusoo dilay. Hal hore libaax buu dilay. Ninkaan fallaarahaanu sitay ka yaabeen noqday. Ninkaan fallaaraha wuxuu sitaa waa nin dagaalama, odagaa geel ka baxshay. Geel baa ninkan laga bixiyey. Haddaa arki jirteen gabar yarad laga bixiyey, macnaha geel baa laga bixiyey si ninkan loo tababaro, oo waxaan isagaa gacantiisa ku samaystay. Nimankii marka abtiyaashiis mid baa jira la eg oo isla eg yihiin iyo mid abtigii dhalay oo ay isla eg yihiin. Midna macnaha abtigiisaa dhalay oo isaga isla eg yihiin, midna waa abtigiis oo kaas waa ilma abti. Labadaasaa marka fardahan iyo waxaan iyo iyagu marka waxa ay khatar ku yihiin fardaha, warankana halis bay ku yihiin. Waranka waxaa laga tuurayaa halkaanoo kale oo iyaga laftigoodu rag sahlan ma aha. Hooyo waxaa laga dilay laba wiil, kuwaasina cag dhigi maayaan. Hooyo go'aan bay gaartay. Marka go'aanka ay gaartay, reerkaasi waa reer shiddo iyo aana u taagan. Wiilasheeda Sharmaarka inuu ka haro waaba go'aanay gaartay. Oo kuwan aanaa loo dili doonaa, waa dhammaan doonaane, Sharmaarka inuu haro iyo tafiirtiisu. Kolba dadkaani dad cag dhigaya maaha, dad socdo weeye, Sharmaarka ha haro. Maamadu go'aankaasay qaadatay, go'aankaasay gaartay. Xoolaa laysugu ururiyey marka adduunyo, oodkac baa la jarayaa, xoolaa la laayay, macnaha ari baa la qalay, oodkac baa la jarayaa, dhibaad. Waxaa laga yaabaa wax badan inaad dhibaad iga maqashaan, dadka qaarna dhibaadda aysan fahmin. Waa laga yaabaa magac kale inaa u taqaanid. Dhibaaddu sooriya maaha, yarad maaha, waxaan adigu ama gabaati u aqood waxaad doontid adigu maaha, alaabahaasoo dhan ma khusayso. Waa gabadhu markay reerkooda ka maqan tahay. Gabadhu waxay leedahay hooyo iyo aabbe iyo walaal iyo ehel. Nin baa guursaday, waxaa laga yaabaa inuu deegaan kale u guursaday. Deegaankaas reerkoodii waa laga watay gabadha. Gabadhu xiisay qabtaa, waxay u baahan tahay hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed. Kaba soo qaad ama 10 ha dhasho ama 2 ha dhasho ama 5 ha dhasho ama mid ha dhasho, reerkeedii iyo ninkeedii oo jecel bay la joogtaa, laakiin hooyadeeda jeceshahay, aabbaheed, walaalaheed, waa inay dadkeedii soo booqataa. Gabadhu marka iyadoon dee iyadu xoolo sidan oon waxba sidan bay soo tegaysaa, waxay soo aadaysaa reerkoodii. Reerkoodaa markay u timaado, reerku gabadha oo faaruq ah ma soo celiyaan. Waa dhaqanka Soomaalida. Haddaadan aqoon hadda baro. Gabadhii intay hooyadeed iyo aabbaheed u timi oo ay la joogtay muddo, inay dib ugu soo ceshaan gabadhii oo qallalan wax dhici kara maaha. Sodohdaasi xoolay qalaysaa, waxa weeye bahal muxuu ahaa ee iisoo qaba oodkac khatar ah oo shiilan ee xeerooyin loo sameeyey oo xeerooyin lagu shubay oo la hagaajiyey oo kurusku haddii la doono geel inta la qalay kuruska dulyaal oo cajiib ah. Hadda waaba la ilbaxayoo timir iyo adduunya waxaa la isku fariisiiyaa. Alaabtaasoo isku fadhida iyo gabadha aradbaxeedii iyo weliba xoolo caadi ah. 99% awrta alaabtaa lagu soo daro xataa lama cesho. Dadkaa keenaa waxaa soo raacaa walaalkeeda curadka ah ama aabbaheed ama dee ina adeer, dad maaragtay walaalaheed baa soo raaca. Oo gabadhaa hadhow gurigooda markay tagto, gurigoodii markay tagto keedii bay ku socotaa, waa la gelbiyaa.
Oo qaab aroos camalaa loo gelbiyaa oo loo geeyaa gabadhii oo buuxda, gabadhii reer xoola haysta. Marka dadka jeebkooda ku xidhanta reerkan marka waa buuxaan, halkaasay marayaan, dad iyo dunyaba waa buuxaan, maasha Allah. Islaantu waa fikirtay, waxay is tiri Sharmaarke dariiqaasuu ku socdaa, waa kaa dhimanaya. Walaal ku kaxeeye ma waayin, Ilaahay baa walaala ku siiyey. Xataa walaalaha wiilashay dhaleen oo rag badana baa jooga oo ku kaxayn kara. Aabbaha waa yeel weeye, waxba isku raacin. Sharmaarka waa inuu haraa. Wuxuu yidhi marka aniga xiise waxa igu hayey, waxa xiise igu hayey waxay ahayd, waxa loo sheekaynayaa waa Samatar. Sheekada oo dhan ninkay ku socotaana waa Samatar. Odaga waa in yaroo dhasab dhasaba, in yar way. Sharmaarka intay ku socotaa waa in yar. Sharmaarka marka wuxuu yidhi aniga meesha la aadayay iyo aabbahay iyo walaalaha iyo reeraha waxa igala asalsan buu yidhi fardaha. Fardihiyo ayu nooca baa reerku leeyihiin. Waxaa moodaa in abtiyaashay lagu habaaray. Mid kuwa wuxuu haystaa tuka ah, mid wuxuu haystaa qayb maaragtay broor ah, mid wuxuu haystaa buu yidhi ashkirka qayb, kuwa cayna buu haystaa, kuwa xamar sixina buu haystaa ama xamara. Almuhim fardaha kala duwan oo abtiyaashay baan, waa nin abtiyaashiisoo baabuur kala duwan leh, isaguna baabuur abti farahay dhiibta iska kaxaysanaya ku dhex yimi weeye. Marka waana wiil yar. Fardihii baa marka isaga xooga ashqaraariyey. Maamaduna waxay rabtaa inay reebto wiilkan, mid walaalkeeda. Marka wiilkan uu saaxiibka la yahay, wiiluu abti mid abti u ah baa jira oo hooyadeed ma dhalin, laakiin waxa dhalay aabbaheed. Ninkan wuxuu u yahay abti oo iyada walaalkeed weeye, way isla eg yihiin. Mid walaalkeeday ku hooyo ku aabba ahi dhalay baa jira oo ay isla eg yihiin. Kaa marka abtiga maahaane kan kale bay inta israaceen waxay aadeen ceel, farday ka haysteen. Ceelkii markay tageen baa waxa ninbaa xoola waxa ka cunay weer. Weerkiibu wuxuu u dhigay sun. Suntii buu cunay weerkii. Suntii markuu cunay weerkii oo waalan oo aan miir qabin oo suntii ku kacsan tahay baa wuxuu soo dhex galay dadkii. Iyaguna ceel bay baashaal isaga aadeen. Qolaa awr kaxaysay markaa oo dhaan kaxeeyey, dhaankii bay ka daba tageen, farday kaxaysteen. Waa niman baabuur leh, baa ka daba tageen. Ninkaana fardahani waxaana xiise ku hayo. Hooyadiiba maalinkii uu keenay bay ugu dambeysay. Hooyadii iyadaa abtiyaal abtiyaal iyo aabbaheed iyo hooyadeeda filinkaas ku dhex jirta. Fardahana isaga ugu gubsan, waxaasoo dhan ba uga fiican. Wuxuu yidhi alaabtaasaa iga fiican. Meeshii baan tegey bil, alaabtaydiina waa sitaa. Dadku waa ay fiirinayaan, niyow ninkan yuu yahay bay leeyihiin. Wuxuu yidhi annagoo meeshii iska joognaa baa weerkii buu yidhi dadkii soo dhex galay. Niman waaweyn baa cararay marka oo ka cararay. Faraskii buu yidhi baan intaan jaraha qabsaday baan ku booday. Isagoo buu yidhi gabar daba dhigtay oo cayrsanaya baan inta ka daba tegey buu yidhi baan feeraha uga ururiyey xabad dhab. Dhinac buu u dhacay buu yidhi. Bahashu xoog bay leedahay, way dhibsatay moogtahay, ilaa bahasha aad buu u kala jiiday oo kusii daynayaa moogtahay. Way dhibsatay, markaasuu kufay oo kacay oo waa kacay, waa galgashay, waa gal, kadib dhulku ku dhacay. Marka waxaa la jooga kuwo ilma abtigiis, reer abtigiis baa ceelka jooga. Faraskiibuu inta ka degay buu bahalkiiyo rafanaya buu fallaadhiisii ka goostay. Waana nool yahay bahalkii. Nimankaa marka wuxuu yidhi waxay la yaabeen bahalkii oon dhiman inaan fallaadhii ka goostay, laakiin naftu waa kasii socotay. Anigu waa arkaa buu yidhi ma kacayo bahalkan suntii, ilaa bahashaanaan ogahay iyo marxaladda galgalashada uu ka marayaan dareemayaa inuusan kacayn.
Laakiin bahalkii ragga waaweyn cayrsaday oo anigu aan fallaadha ku dhuftay oo dhulka ku dhacay, waxay waa qaatay aniga fallaadhaydii baan ka soo goostay isagoo nool oo weli nool. Markaasaa inta faraskaygii fuulay baan soo aaday ceelkii. Way arkaan dadkii bahalkii weli wuu rafanaya, firrig firrig firrig, weli rafashu ku jiraa oo wuu ka bifbifsiinaya meesha. Waa in fallaadhaydii baan waxaan ugu dhaqaaqay dhaqid, inaan dhaqdo oo meesha ku ceshado. War wiilkaan yuu yahay? Waa dadkii Soomaali waa iska taqaan wiilkaan yahay. Markaas abtigay baa ahaa, macnaha eedaday baa dhashay, waa kan oo waa qolama. Wuxuu yidhi qoladan meesha joogta iyo qoladayada dekanaa u dhaxaysa. Markaasuu yidhi dee waa dhinacna dee waa in adeerkay xoogaa waa ay qariyeen buu yidhi. Marka shaki bay galay qolyahan le qolyaha aabbe iyo la diriraan reerahoodii weeye, oo laakiin darafkan kale soo xiga, laakiin waa isku reer. Dekanada Soomaaliduna waa belo oo mid dhammaata ma aha, waa wax habaar qabo wey kowdhe. Marka waa wax belo ah. Marka wuxuu yidhi afkii ummaddii ugu wada qabteen. Almuhim meeshii baan tagnay, warkii buu yidhi baa la geliyey suuq xaafadaha. Allah Allah, wiilkaas baalkii buu dilay. Sheekadii buu yidhi iyadoo ay socoto oo hooyana qabanqaabadii tegitaanka iyo waxa anigu hooyo ma iska joogto baan leeyahay buu yidhi, waa nacayaa buu yidhi hooyo tegitaanka, waa maba rababa tegitaanka buu yidhi, inaan joogaan rabaa oo de dhalinyaraan ahay. Fardahaas tegitaankii markay soo dhawaaday baan abtigay faras baan markaa caashiqay buu yidhi, aad baan faras u jeclaaday. Faraskaas wuxuu yidhi mid yaroo ina abtigaya buu ilma isagoo ah buu bartay, marka dadkuu yaqaanaa, waa faras hadalku ka dhiman yahay inuu hadlo, waana faras broona oo broora oo khatar ah. Fardaha faraska fardaha ugu halisaysan wey oo orod badan. Faraskaas marka baan jeclahay. Abtigay baan waxaan ku yidhi abtiyow, abtiyow, fardahaan rabaa, faraskaasaan rabaa. Inta qoslay buu yidhi, wuxuu yidhi abti meel xun meel xun baad iga soo martay, laakiin faraska abti adaa igala weyn, adaa le buu yidhi faraska. Islaantii uu qabay baa tiri sowtaa hebel ku xudumisay, hebel baaba ku xudumisay bay taagantay. Ha xudumin, xudumintaada maahana buu yidhi, 50 baa joogahe kuu doonaa ha ka qaataniyo, faras aan wiilkayga siiyey ka hadli maayo. Islaantii bay igaga dhigtay. Gabar bay dhashay buu yidhi, abtigay bay u dhashay gabadhu buu yidhi, waa gabar qurux badan, aad bay u qurux badan tahay. Gabadha ma taqaaniin? Gabadhu waa islaanta ninkan uu inta u yimaado uu leeyahay ayeeyo, uu leeyahay ayeeyo, ninka awowahay halkaa ka dalooliyey oo dilay iyo naagta halkaa ka qaniintay, halkaa ka daloolisay, ninkaa iyo naagtaa ii sheeg. Islaanta uu ku leeyahay weeye oo inana baa meesha joogta, gabar qurux badan. Waxyaabaha aan meesha isugu nanabayo bay ka mid tahay. Laakiin markaa gabadha dee rajo kama qabee, sibaan u yara jecjeclahay. Hooyadeed baaba faraskii buu yidhi dhaariga martay. Markaasay wuxuu yidhi hooyo inta abti u timi, abtigaasi waa abtiga marka walaalaheed ugu weyn, inta u timi bay tiri walaal wiilashii waa layga laayay, waana arkaayo indha joogsanaya ma laha, aabbahoodna Ilaahay 19 nin buu siiyey waana socdaan. Ninkaa ay daba qabta.
Oo walaalow ninkaa ii haya oo carruurtaada saa u korinaysid u kori, oo aabbe iyo hooyo waa ka dhaadhicin waaye oo waxay yidhaahdeen af aanu ku nidhaahno wiilkii xaafaddii baan kaga nimi, ninkii aanu xididka ahayn ma lihin, walaalow kaga dhig. Wuxuu yidhi ma waxaad ka baqaysaa in lagaa dilo oo tafiirtaada la waayo? Haa, anaa aqaan buu yidhi saan ku joojinayo. Islaantii faras bay diidanayd moogta, anaaba aqaan buu yidhi saan ku joojinayo. Timiraa joogtuu yidhi, berri subaxii baan dhaanka kaxaynaynaa buu yidhi, aniga iyo isaga iyo timiro. Timiraan kusoo meherinayaa. Xaggee ninka naagtiisa uga wadan baan dhahayaa. Walaalow ma gaarin, waa yar yahay, waa kan bababab. Wuxuu yidhi timirada marka anigu waa gaadgaadaa, laakiin dee faras baan reerkii ka qaatay oo faraskaasaa islaantii igu haysataa, mana ii ogola buu yidhi, mana ii ogola, wiilkaygaa lagu xudumiyey bay taagantahay. Haye, meherna faraskaa hooyadiis anaa meher iga dhigtay. War yaa ilaahay yaqaan, waxba kama jiraan, islaamahana waxba kama dhintaan. Almuhim qaarkood wey qaarkood. Almuhim buu yidhi taariikhdaasaa dhacday, hooyo iyo abti waa is og yihiin, ballan baan kaaga qaaday anaa korinaya durriyad isagoo ah inaa haddii ilahayd ma aragtidna waa arki doontaa. Waaya subaxnimadii buu yidhi, buu galabkiibu wuxuu yidhi waryaa beri subax dhaanka ay raacaysaa, way la soo dhaaminaysaa. Fardihii baa marka faraskaa aniga markaasaan waxaan ku yidhi abti, anigii hebel maa idinka daba nimaadno fardaha faraska maa idinka daba nimaadno. Markaasuu yidhi adiga iyo hebel naga daba imaada, fardahana soo kaxaysta, laakiin subaxdii anaa kaxaynaya dhaanka. Timiruu yidhi subaxdii islaantii baa tiri maxaa ku kaxaynaysaa gabadha? Arigay baa naa naga tag buu yidhi. Ceelkaa u kaxaysta gabadhii inay dhaankii weligeed dhaan ma kaxayn, dhaankii bay u kaxaysay. Wadaad baa meesha jooga. Wuxuu yidhi anigu war ma hayo, waa hooyaday iyo abtigay wax ka dhexeeya, mana ogi buu yidhi, waxaan ka ogahay ma jirto. Jidka intaan sii soco intay sii socdeen buu wuxuu yidhi dhegayso gabaray, arrin baan kuu soo kaxay. Ninkaas walaashay baa ila hadashay. Walaashay waxay tiri walaalow wiilashii qaar baa layga laayay, ninkayguna waa dagaalu joog, aanaa la iiga dilayaa wiilka, ii reeb. Waayahay baan ku idhi, kani ilmahaygu ka mid noqonayaa, gurigu ka mid noqonayaa, waxaana kuu wadaa inaan kugu meheriyo. Sheikh baan kuu wadaa, waa kugu soo meherinaya. Gabadhii buu intaa usii sheegay. Markaa buu yidhi ma garanayo waxay tiri, laakiin say ii sheegtay waxay tiri waa is oohiyey, xoogaa diidmaan muujiyey. Almuhim wuxuu yidhi ceelkii baanu nimi. Ceelkii markaa nimi waxaa jira laba meeloodoo ceelashan laga cabaayo, midna halkaasoo kale nimanbaa farsamo yaqaana ah baa kule, waa meelaha magaalooyin ka bilowdaan moogtahay. Farsamo yaqaan waa inta loo soo aadayo biyaha iyo farsamo yaqaanka, nimankaa farsamo yaqaanka gudinta iyo waramada iyo waxa iyo samaynaya qaansooyinkan iyo waxaan samaynaya. Kow, dhinaca kaleetana wadaad baa jooga dadka meheriya, qur-aan ku akhriya, reeraha qur-aan dadka ugu akhriya, oo waa siduu buu yidhi aabbahay aw Axmed u diray oo Sharmaarka la dhashay inuu wadaad noqdo, maadaama wiilal badan uu dhalay. Ninkaas wadaaduu ku daray.
Anigana ninkaasuu yidhi ugu daray falaaraha, laakiin aniga dagaal buu ii tababarayay iyo inaan dagaal galo. Okay, farsamadana soo barto oo nimankan aan farsamada u sameeyo. Hadafkiisa intaasuu ahaa. Waayahay, farsamadiina waa aqaanaa. Hooyo abti waa u sheegtay xoolo in laga baxshay oo waxaanuu wato waxuu isagu samaystay ay yihiin, haddana uu 1000 xaba samayn karo. Meeshii baanu tagnay. Markaanu meeshii tagnay wuu yidhi waa waxbaa lagu kala bedbedelanayaayo, dhar baa meesha yaal, waxbaa yaal oo kale. Adduunyuu watay buu yidhi, harag iyo maaragtay dhowr wan uu soo kaxaystay iyo buu watay odaygu. Wanankiibuu dhar dhag dhag, gabadhiibuu dhar u gaday. Meeshiibuu gabadhii dhar u gaday. Markay sheekadii aan dhaankii kaxayn lahayn buu yidhi nakeena, shuhuud baa laga dhigay, gabadhan iyo wiilkan isugu kay meheri buu. Gabadha anigaa dhalay, kana walaashay baa dhashay. Wuxuu yidhi labadii indhood baa midba intaa la ekaatay buu yidhi. Wax farxad, farxad macnaha wax ka weyn lama oran karo buu yidhi. Waxaa farxad, farxaddu markay farxadda ka gudubto heerka ay gaarto waalidu ku dhowdahay, waa khalkhalay buu yidhi. Xataa waxaanan garan buu yidhi meherka la qabtay waxa uu yahay iyo wax walba buu yidhi waa iska aqbalay. Okay, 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 okay baan iska yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi dee waxaa farxad lama oran karo, bahasha farxad bay dhaaftay. Anoo islaan leh baan ceelkii ka soo noqday, macnaha anoo markaa mas'uuliyad i fuushay oo ciyaalnimadii baa iga hartay buu yidhi. Waxyaabaha la yaab kale buu yidhi, markii wadaadkii iyo sheekadii iyo naxdintii iga ba'day buu yidhi, waanu soo dhaqaaqnay, waxaa noqday buu yidhi rijaal, nin weyn oo mas'uul ah oo waka. Wuxuu yidhi gurigii buu keenay islaanta inabcayd baa lay keenay buu yidhi oo sodohii noqotay. Saa ma fiirin kara buu yidhi, baqdinta aan ka qabo malayn maysid. Markaasuu wuxuu yidhi isla markiiba, Xaliimoy, gabadhan iyo wiilkan waa isku soo meheriyey, reerka dhis. Awrtii buu yidhi baan markaas wax ka furay, sababtoo ah buu yidhi wuxuu nagu amray anigii kii walaalkeed ahaa inaan fardaha keenada hayno oo aanu jaraha aanu hayno oo ma fahmaysa oo aan la lugayno. Bawdiyahan saa uga gariirayaa buu yidhi. Baqdin iyo balaayo iyo wax jinni, laakiin mas'uuliyad bay fuushay. Intaa inta yidhi oo reerkii dhex keenay buu iska tegey. Fiirin ay i fiiriso islaantu markaasaa horta iigu dambaysay, indhahayga inay indhuhu qabtaan bay diiday. Hoos bay saa ugu sii jeensanaysaa, xishood imaba fiirin karto buu yidhi. Anigiina buu yidhi saasaan uga gariirayaa, ilaa islaantu waa islaantii faraska ii diidaysay oo maabiisaale xoolaha waxay ku hadlaysay ilaahay baa ogaa. Show waaba gabar ka guursa buu yidhi, kelmad waa ka soo bixi weyday buu yidhi. Odayguna waaba yaqaanayba, gabar horaa laga guursadayoo adduunka wiilka gabadhaa ka qabaa say u xushmayso adduunkoo dhan qofay u xushmaysaa ma jiro. Wuu ogaa hadalkaa markuu yidhi Xalimay wiilka gabadha waa ku soo meheriyey, halkaa aqal uga dhis, baabaa ugu dambaysay. Wuxuu yidhi odaygii markaan arkay inuu dhirta galay oo halkaa uu sii aaday baa miirii ugu dambaysay buu yidhi. Faraskii baan inta ku wareegay, faraskii ii diidi jirtay baan wataa, baan inta ku wareegay baan dhulka cagaha ka qaadasay, waa iga aamustay, shib ilama hadlin buu yidhi. Waa cararay buu yidhi, anna fakad baana waa cararayoo reerkii baan u fakaday, ayeeye iyo awoowe, hooyey hoose igeli sheeko la dhaho baa markaas socota buu yidhi. Warkiibaa halkaa waa isoo riixayaa buu yidhi, hooyoy hooyoy. Waa orday buu yidhi, hooyaan u tegey, hooyoy ta dhacday miyaa og tahay? Gooni baan ula baxay. Hee, maxaa dhacay?
Mas-uul baanahay, gabar baa laygu meheri. War maxaa tiri? Yaa kugu meheri? Abti baa igu meheri. Gooni baan ugala baxay buu yidhi reerka, aabbana waa joogaabay tiri, aabe macnaha awoowe iyo ayeeyo waa joogaan. Markaas aan hadalkii u sheegay ay tiri, ma run baa ahaa, ma lagugu meheri, yaa kula jooga? Waka sheekadii marka iga hubsatay buu yidhi, mashxarad bay ku dhufatay, dhegyaha mashxarad iga gashay buu yidhi. Markaasaan sii sasay haddana sas naxdin waa u timee. Waxay tiri, hebel gabadhiisii baa lagu meheriyey, timiraa ninkan lagu meheri, lagu nikaaxay. Wuxuu yidhi markaa waxa qorshaysan wixii qabanqaabadii iyo qaabkii loo bixi lahaa iyo xataa awrtii la kaxayn lahaa iyo wixii iyo waa la diyaariyey. Markaasaa waxaa la yidhi berri maaha, saa dambe oo kale bay ahayd in la baxo. Adigaa wuxuu yidhi hadda ninkii waa kan habaarka qabay, waa kuu dhalay moogta, waa kan buu yidhi naga soo dhex galaye, hadda ma waxaan u fadhiisanaa aroos.